Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka.
Dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab, dilkiisa oo shalay dhaawac ahaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay.
Kan qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Ninkaa gobolladaas ayuu u qaabilsanaa argagixisada laleeyahay iyo cid la socotayba, nimankaa ayaa dilay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 8-da bisha lixaad 2025-ka. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenay. Intaa kadib, dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Nin ayaa lagu dilay xalay iyo gabar wada socda. Gabadha ninkeedii sanad ka hor ayaa la dilay. Dadka qaar ninkanaa wada socda bay leeyihiin. Bal arrintaasaynu falanqaynaynaa. Gabadhu iyadaa shirqooshayna waa la leeyahay. Wax yar baynu tusaalaynaynaa. Dadka reer Gaalkacyo jaahilnimada noocaasa kama weynaadaan miyaa? Waa su'aal yaab leh. Shalay waxaa argagixisadii lagu dilay nin caan ahaa oo Nunuuna la oran jiray ayaa waxaa lagu dilay jidgooyo. Laakiin Wasiir Fiqi wuxuu sheegay diyaaradaha deriska ah inay dileen, iyagoo ay dileen ninkaana caddayntiisa la hayo inay dileen ciidamada macawsleyda. Sababta kalifi karta Fiqi inuu qariyo oo macawsleyda ka leexiyo waa arrin madaxa daalinaysa wey. Bal waa idin tusayaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo gabadha iyo wiilka sawirkooda aad arkaysaan ayaa lagu dilay xalay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wiilkan, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin dhoweeyana waa ku shaqaysan jiray oo tagsiil u ahaa. Waa sida warbixintu igu soo gaartay ee ninkaas waxaa loo dilay aana qabiil. Gabadhu waa ay la socotay, waxaa la socotay gabar. Gabadhaas Canab baa la yidhaahdaa, baa la oran jiray, lama yidhaahdee Canab. Canab waxay ahayd baa la yidhi nin marxuum ah oo horay nin u dhintay oo sanad iyo bil ka hor dhintay oo in Cali Ciid la yidhaahdo sawjadiisii hore bay ahayd oo uu ka dhintay bil aroos iyaga oo ah oo arooskooda bil ay ka soo wareegtay baa la dilay. Waxaana dilay ninkaas ninkii hadda la dilay, xalay la dilay, reerkiisaa la yidhi. Sidaa daraaddeed aanadii ayaa waxay dhacday in looga aargoynayay ninkan, iyadoo horey kale nin kale loo dilay. Ayaa waxaa la yidhi markii hore ninkan la dilay reerkiisa nin laga dilay, iyaguna nin bay dileen, markii kalena waa kan ninkaanay dileen. Laakiin arrinta yaab kale baa waxay tahay, dadka qaar waxay leeyihiin wiilkaani gabadha waa qabay. Warbixintii ugu horreysay ee soo baxday saasay ahayd. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabadhan ninkeedii hore oo la dilay oo in Cali Ciid gabadhan maadaama uu ka dhintay ninkan la dilay, Allah u naxariistay, isagana wuxuu ahaa qoladii ninkeedii hore dilay. Marka beertaasaan joogaa, beerta Bilan oo dalxiiskaan joogaaye igu imow. Kadibna nimankan jidgooyaday u dhigtay, nimankiina iyagoon ka fiirsan bay baas mariyeen gaariga waxay ku jiray oo dhan, iyadiina halkaas ku tagtay baa layidhi. Marka waa laba geeriyaad, laba geeriyaad. Haddii gabadhaa la nabsanayo reerkooda iyo iyadii oo marxuumada oo dhimatay, Allaha u naxariisto. Hadalka marxuum Soomaalida waa iska tiraahdaa, kii loo naxariistay weeye markii macna ahaan la eego. Laakiin hadda in loo naxariisto qofka in kale lama oga, laakiin way isaga niyeysanaynaa. Si kasta ha ahaatee, wiilkaas gacanta ka xaqdarani dishay iyo gabadhaas gacanta ka xaqdarani dishay, labadoodaba waxaa la leeyahay Siday u badan tahay waa mishintay. Haddii la yidhaahdo marka waa mishintay oo ay dar Ilaahay u kulmeen oo ay dhoweeye ahaan inta wactay, ilaa dhoweeyaha anuu Soomaaliyaan tegey, shirkadda dhoweeye waad wacanaysaa. Markaad wacatid dhoweeyaha, sida lagu yaqaan waye, dhoweeyaha waad wacanaysaa. Mar allaaliya markaad wacatid, kan kuugu dhow aagaaga maraya baa laguu soo diraya. Markaas ka kuugu dhow haye, hal daqiiqo kadib buu ku imaanaya, 2 daqiiqo adugu xarunta dhoweeye ku dhacaya telefoonkaada oo isla Gaalkacyo meel un ka ah. Haddii la doonto Boosaasoba ha ku dhaco, laakiin iyagu waxay arkaan kan kuugu dhow, kaasay wacayaan, khadkay soo gelinayaan, qofkaa u tag baa la leeyahay, wuu kuu imanayaa. Marka taksigaasi wuxuu noqon karaa qaab in ay la kulantay. Marka dhinac laga eego, sida caadiga ah marka la eego, waxay u badan tahay inay wada kulantay dhacdadaani kulantay, sababta oo ah hadday gabadhu mishintay, gabadha ma dili lahaayeen nimanku? Gabadhu hadday soo mishintay oo ay ku soo mishintay in gabadhan, in ninkan la dilo, iyadana ma raacin lahaayeen macnaha? May, may. Laakiin waxay u badan tahay gaarigay garanayeen, ninkay garanayeen, aargoosi aana waa u socdeen, ninka iyo gaarigiina waa qabadsiiyeen dab, kadibna gabadhi baa meesha ku dhimatay. Waa siday u badan tahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa soo mishintay. Balse markii dhoweeye Boosaasaan ka raacay, Qardhaan ka raacay, meelo badan oo Soomaaliya markaan tegey, dhoweeyaha markaa wacatid, ka ugu dhow buu kuu soo diraya. Waa sida taksiga caadiga, programmadan caadiga ah oo taksiga ah, taksiyada oo kale ku shaqeeyaan. Marka meesha kuugu dhow buu kuu soo diraya, ka kuugu dhow kaasna halkaasuu soo mari doonaa. Inuu qofku halka ay halkaasan soo marin doonaa waa wax macquul ah oo dhici karta. Laakiin goormay ogaan kartaa gabadhu in dhoweeyahaasi uu kaa yahay? Goormay ogaan kartaa inuu dariiqa ay nimanka kusii diyaarin kartaa? Waxaasoo dhan waa wax u baahan marka baaridda in loo daayo baa fiican. Si kasta ha ahaatee, gabadhiina dhimatay, laakiin waa wax wada kulmay, maadaama gabadha ninkeedii reerka ninkan dilay uu ahaa oo horay ninkeeda loo dilay, kulligood ba Allah u naxariistee, haddana waa kan Ilaahay ba u maqan. Intaa haddaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa dowladda Soomaaliya. Macawsleyda dishay ninka argagixisada ah oo caalamiga ahaa oo madaxiisa lacagtu saarnayd oo dadkii Soomaalida dhameeyey ka mid ahaa shalay, hadday macawsleydu dileen, waa maxay sababta ay u qarinaysaa dowladda Soomaaliya? Waa arrin aad iyo aad isweydiin mudan wey. Bal marka koowaad Wasiir Fiqi ila daawada, kadibna Cali Jeyte ka daba tegey baynu arki doonaa.
Tahay 7da Juun 2025. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab. Dilkiisa oo shalay dhaawaxaan, shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur. Horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009-kii.
Waayahay, Nunuule waxaa dilay buu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi waxaa dilay saaxiibada caalamka iyo ciidamo kuweenna ah. Halkana dhegeyso.
Kan qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Ninkaa gobolladaas ayuu u qaabilsanaa argagixisada laleeyahay iyo cid la socotayba, nimankaa ayaa dilay. Ninkaan kuu sheegaya ciidanku madaxda ka yaala dilay. In wax beena la sheego Macno kuma samey. Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleyda ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorka iyagu ay qaateen in cid kala sheegato nasiib darro weyn waaye. Caaqiraad waaye, cid dishay ma jirto. Jidkooyaa lagu dilay, jidkooyo, jidkooyo, jidkooyaa loo dhigay, xariigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal nin lamaana, laba nin waaye. Meeshinka diray waa ninkaa, waan ku siin karaa nambarkiisa, waad weydiin kartaa. Wax kaleena waa waxaan kuu sheegayo, qaadaha kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay.
Waayahay, waxaan isweydiin karnaa, ciidamada Macawisleydu hadday dileen, dowladda Soomaaliya maxay ciidamada Macawisleyda u inkiraysaa? Maxaa kalifi kara in wasiirka gaashaandhigu uu inkiro ciidamadii guusha soo hooyey oo dilay waaxid argagixiso oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ku hayay? Maxaa libintooda loo siin waayey oo libintooda gaalo loo siinaya? Maxaa kalifay ciidamada asxaabta aan nahay oo Maraykankaa dilay inuu yidhaahdo? Sababtu maxay tahay? Ilaa iyo hadda waxa ay ula jecel yihiin baan garan waayey guusha. Daraad waxaan arkaya Puntland oo kale, ciidamada dagaalka meesha ka socda oo halista ah oo rag wax ku gaareen oo ay rag ku dhinteen, ragna ku dhaawacmeen, Allahu naxariisto inta dhimatay, oo ciidamada ah ay ku dhinteen, iyadoo libinta uu nin askariya oo sarkaali weliba uu siinayo ciidamo shisheeye, leeyahay ciidamada Imaaraadka naga gacan siiye. Sababta ruxruxaasaan fahmi waaye aniga, ilaa hadda ma garan. Ciidamo Soomaaliyeed libinta ay geystaan waxa ummad kale loo siinayo anigu waa fahmi waaye. Lacag haddii lagu siiyo, haddii xoogaa dhadhama lagu siiyo, war hadda niikadu wax jira maaha. Wasiir dhan baa wuxuu inkirayaa ciidamadiisii waxay geysteen oo wuxuu u saarinayaa dad kale. Nin sarkaalabaa ciidamadii uu hogaaminayo waxay ay geysteen inta inkiro, niman cirka wax ka tuuraya oo meel bannaana mararka qaarkood ku dhufta, oo inta badan de inta badan oo waxay toos ugu dhufteen ilaa hadda aan lahayn buu ammaanayaa. Kuwii ugu galay lugta oo qaarkood ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeenna libinta waa ka duwayaa oo iyagu dambaysiinaya. Maxaa kalifi kara? Ummadda Soomaaliyeed goormay niikada daynaysaa ee ajnabiga u niikinayaan? Anigu waa la yaabanahay. Waa waxyaabaha markaan fiiriyo Soomaali dhimatay, Soomaali baaba'day, gobol gobol baa loo qaybiyey. Wax maanta Soomaaliya la yidhaahdaa maba jirayaanba, sababtoo ah qaabka hadda loo socdo. Awal rag siyaasiyiina baa awal kala googooyey oo wax kala googooyey, laakiin hadda dadkii baa kala go'ay, dadkii baa kala go'ay. Waxaa laga yaabaa in lagu arko adoo weriye ah oo lagu ogyahay deegaankaagu inuu meel heblaaye yahay, baa waxaa laga yaabaa in lagu arko adoo weriye ah oo warbixin sheegaya meel kala oo niyo halkaa maxaa kaa galay, adoo halkaa ka hadlayaan ku arkay. Bimacnaa weriyayaashii bay sheekadu maraysaa, iyo qof war sheegay in la waayo, iyo in la yidhaahdo nin walba deegaanka cidda u dhalatay ha ka hadasho, ama halka dadka adigu deegaankaas hatay maxaa uga hadlaysaa. Sheekadaas maangaabnimada ah bay Soomaali maraysaa, waana qayb qaybinta dalka la kala qaybiyey. Finish. Ilaahay dalka ha u gargaaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.